Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Portal. Casharo aada u fara badan oo taxana ah ayaan idinku talagalay oo aad ka daawan doontaan dhammaan platformskan ku leeyahay social media, haddii aan lahayn YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram iyo meelaha kale ee kala duwan. Marka casharadan waxay ka bilaabeen basics oo ah cryptocurrency-ga si loo barto. Waa very basic, qof aan aqooni xataa si fudud ayuu ku baran doonaa. Marka casharka ugu horeysa ayaan insha Allah bilaabi doonaa. Marka inta badan waxaan soo gelin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, dhanka iyo Sola Portal TikTok ayaan soo gelin doonaa, waayo dadka ugu badan ee dhalinyarada ah waxay ku jiraan TikTokgan ayaad kala socon kartaan. Marka barnaamijkan waa kii ugu horeeyey, marka waa taxanuu noqonayaa oo mar walba halkan ayaan soo gelin. Marka waxay kala socon doontaan Sola Portal oo ah kan keliyaan isticmaala. Twitterka malihi, TikTok kale malihi, kan keliyaan isticmaala. Marka casharka ayaan bilaabaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa casharka saa idinkugu sheegay the basics, kaasoo ah su'aalaha dadku ay isoo weydiiyeen intood badan dhalinyarada: halkeen ka bilaaba haddaan dam aan ka aan aqoonin? Marka it doesn't matter meesha adduunka aad ka joogtid, Soomaaliya haddaad joogtid, Kenya, Maraykan, Canada, isku mid ayuu noqonaya. Waana fursad runtii aad iyo aad u wanaagsan dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan oo laga taajira. Xasuusnow 2011kii, 2011kii, $1 ayuu joogay, haddana 100,000 waa dhaafa, waad aragteen. Marka keliya ma ahan Bitcoinka, waxaa jira kumaan kun oo cryptocurrency kala duwan, laakiin focuskan waxaan saaraynaa 20ka ama 10ka ugu horeysa ee cryptoga. Marka waxaan ka bilaabayaa meesha ugu horeysa oo maxaan samaynaya. Ugu horeyn platformada mar walba waan bedelaa. Inta ayaad eegeysaa telefoonkaaga ama laptopkaaga haddaa ka geshid, lixdan ayaan xushaa. Waa badan yihiin, kuwo fara badan ayaa jiro, kuwo kala duwan ayaa jira, laakiin lixdan ayaa wadamada qaarkiin aad joogtaan aad ka isticmaali kartiin. Maxaan ugu horeeyaan eegayaa? Waxaan eegayaa Binance, waa platform exchange-ga oo aad ka iibsan kartaan, isla markaana iskaga gedi kartaan, trade aad ku samayn kartaan, isla markaana investment. Marka investment waa maalgeli, trade waa ka ganacsiga. Marka Binance soo download garayso, ama Coinbase ama eToro, Kraken oo hadda my favorite ah, Gemini iyo kan oo isugu jira dhanka stocka iyo marketka ama mustaqbalka aan baran doono insha Allah oo la yidhahdo Charles Schwab. Marka kan mid ka mid ah soo download garayso. Marka soo download garaysid kuwan mid ka mid ah, dhammaantood maa, mid ka mid ah waddankaa joogtay ku xiran tahay. Waxa kaliya aad samaynaysa waxay tahay ku xiga waa in aad secure ka dhigtaa. Marka dhalinyarada waan u sheegay, marar badan ayaan u sheegay, security saa u samaysid waxaad u baahan tahay Google Authenticator app la yidhahdaad u baahan tahay. Marka appkan sida loo download gareeyo, siduu u shaqeeyo iyo sida loo soo celin karo, dhammaantiis waxaan ka sameeyey video YouTube-ka Sola Portal ku jiro. Marka haddii aad aragtaan eeg, Sola Portalna waa kan YouTube-ka aan aniga isticmaal, kan kale ayaan leeyahay. Marka haddii tusaale ahaan aad doonaysid security-ga qaabka loo sameeyo oo muhiimka ah, social media oo dhan, Facebook, YouTube-kaaga, Instagram-kaaga, mar dambe lagama yaabo in lagaa jabsado. Isticmaal Google Authenticator, isticmaal cryptocurrency isticmaal, kaasoo ah had tusaale ahaan halkan gashid YouTube qaabka loo sameeyo Google Authenticator, iyo kan oo ah video kale aan ka sameeyey isla yidhaahdo haddii uu kaa lumo ama aad ilowday Google Authenticator qaabka loo soo celiya. Marka intaasa ka daawanaysaan. Marka sidan ayuu noqonaya. Hadda intan waxyaabada ujeedan waa kayga aan aniga aan isticmaalo waaye. Facebook aan ku isticmaalaa, Facebookyadan ku isticmaalaa, Google aan ku isticmaalaa, TikTok aan ku isticmaalaa, Binance aan ku isticmaalaa, Twitterkaan ku isticmaalaa. Marka saan usoo baxay uu isbedelaya. Xitaa haddii qof username iyo password aad siisid, marnaba lagama yaabo in lagaa jabsado, sababtoo ah waa very very difficult in la jabsado. Marka Google Authenticatorka waa waxa loo yaqaano two factor authenticator, waa extra layer of security ayuu kaa caawinayaa. Marka wuxuuna kaa caawinayaa in wax walba online account keliya ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, dhanka iyo cryptocurrency-ga, laakiin Facebookkaaga, Instagramkaaga, Twitterkaaga, Snapkaaga, wax walbuu kaa caawinaya. Marka kanaan la isticmaala. Haddaa ilowdidna casharka waad ujeedaa. Marka si easy ayaa loo samayn karaa. Wuxuuna ka fiican SMS-ka. SMS-ka telefoonka waddan waa ka guri kartaa, telefoonka waa kaa dhumi karaa, telefoonka waa lagaa xadi karaa, waxyaalo aad u fara badan ayuu kaa caawinaya. Marka intan aad samaysid aan idiin sheegay, waan fududaynaya barnaamijka. Waxaad odhanaysaa, okay macalin, intaas waa soo fahanay. Marka waxaan eegayaa straight away, waxaan eegayaa a top performing a cryptocurrency 2024. Inta badan oo aan idhaahdo focuska halaan ayaan saaraya, sababtoo uma baahnid in Bitcoin oo $100,000 aad joogtid mataqaana lacag aad gelisid. Xilligan aan joogno hadda kuwa performance samaynaya hadday ahaan lahaayeen kan fiir u fiirso, for example aan ka saaray kuwan sugan 306% performance 2024 ku ahaa. Marka kuwa focuska aan saarna kan Dogecoinka, Shiba Inu, waxaan kaloo oran jirnaa Solana aad wanaagsan, Bitcoin-kana odhanaa intuu joogo hadda. Joogitaankan keli maahan, waa percentage kan performance uu sameynayo. Kadibna waxaan eegaynaa kuwa kale aan doonayna. Marka intaan mid ka mid a, haddii Dogecoin iyo Solana iyo lacag aad u haysatid, waa maalgashanaysaa in long term. Marka micnaheedu waxay tahay long term ma ahan in bishii maxaan ka helayaa, ma ahan wax bishii la yidhahdo haba yaraatee ma jirto, waa long term. Waayo 2011 hadduu $1 ah, Bitcoin haddana uu 100,000 kor u dhaafay, waad fahmi kartaa. Kuwana way socdaan. Hadda kan aniga aan aadka mataqaana dadka aan u dhiirigeliyo waxaan idhaahdo oo socda haddaan idin tusayaa oo aad doonaysaan in aad maalgashan kartaan straight away. Marka kuwii hore waxay ahaayeen top performing ayay ahaayeen, laakiin kuwan waa kuwa ugu koreeya hadda performingka sanadka 2024. Marka kuwa aan ku leeyahay waa in aad investment ku samaysataa markii aad soo download garaysid exchange-ga adoo isticmaalaya appkaaga oo secure accredited. Security waa very important. Waxay noqonayaan, saa idinkugu sheegay, Solana, Ripple oo XRP ah, Dogecoin, Cardano iyo wuxuu noqonayaa Shiba Inu. Intaasuu noqonayaa. Marka mar walba waxaa laga fiiriyaa market capitalization. Waxay ku dhigeen 2 trillion ayuu ku dhahay Bitcoinka, kuwan kale intaasoo bilyan. Marka kuwa hadda kan Solana kale lacagtiisa intuu joogo, current pricekiisa waxa waaye 238 xilligan barnaamijka aan sameynaya, cashirkooda aan sameynaya. Laakiin Ripple oo kale, XRP oo kale, bal intuu gaaray iyo intuu cents ayuu ka bilo kor u socda. Marka kan XRP ga mar walba horay mataqaanaa ka galayaan kulahay. Marka haddii aad aragtid waxaa la yidhahdo, casharadana soo socdaan ku baran doonaa meme coin iyo stable coin, waa ka hadli doonaa. Kuwaas mar walba lacag bay soo saareen. Dogecoin-ka fiiri intuu joogo, intuu gaarayo. Cardano saas oo kale iyo Shiba Inu saas oo kale. Marka intaas ayaa focus saaraysaa, uma baahnid wax kale, uma baahnid. Intaa ka gelaysaa, waa soo download garanaysaa appka, security ka dhigaysaa, waa gadanaysaa, isla markaaga meeshaada ku haysanaysaa. Marka securitygana waa very important. Ugu dambeyn casharkan waxaan kusoo afjarayaa videos badan ayaan sameeyey oo Solar Portal ku dhex jiraan. Haddii aad fahmayso waxaan ka hadlayo, qaabka Binance loo furto, qaabka Coinbase loo furto oo looga gato soo live ah anoo ka gaday cryptocurrency ayaad arkaysaa, qaabka Google Authenticator hadda idin tusay, iyo ugu dambeyn qaabka loo furan karo Gemini account loo furan karo. Waxay ku jiraan Solar Portal YouTube ayay ku jiraan, Solar Space Portal ayay ku jiraan. Marka casharada insha Allah waa sii soconayan. Waxaa kala soconaysaa inta badan TikTok ayay kala soconaysaa, Facebook iyo YouTube iyo X iyo meelaha kala duwan. Insha Allah waa soo dhigi doonaa. Ilaa iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.